War degdeg ah. Ciidamada ACC iyo Hiil Harti ayaa la geliyay heeganka baddabaysa, waxayna bilaabeen weeraro dhowr jaha oo ku wajahan Gooja Cadde, Yogoori iyo sidoo kale tuulo Samakaab duleedkeeda deegaanka soo maamulka SNM uu ka joogo gobolka Sool. Waana xasaasi oo ka soo baxay xubnaha sare ACC iyo Hiil Harti ugu sarreeya ayaa lagu go'aamiyey in la qaado dagaaladii ugu badnaa oo lagu jaangoynaya xilligan sidii loogu xoreyn lahaa maamulka SNM guud ahaanba gobolkaasi deegaanada ay ka joogaan. Muddo dheer oo Somaliland ay dagaal ka wado gobolka Sool, xilligani waxaa mar kale soo shaacbaxay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay raalli ka tahay bartilmaameedka bulshada rayidka ee gobolka Sool, waana midda keentay go'aanka qaraar oo ay qaateen dhinacyada doorka lixaadda ku leh xoreynta gobolka Sool oo garaadada ugu sarreeyaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa shir degdeg ah la isugu yeeray saraakiisha hoggaanka sare u haysa ciidamada xaquudirirka, kuwaas oo maalmihii dambeba waday dhaqdhaqaaq ballaaran iyo difaacitaanka guud ahaan gobolka Sool sidii looga fogjignaan lahaa weerarada Somaliland ay ka wada deegaano dhaca waqooyiga magaalada Laascanood. Xogihii ugu dambeeyay maanta naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay ciidamada ay u diyaar garoobeen dagaal culus oo lagu jaheeyo Gooja Cadde oo ah barta ugu muhiimsan ee maamulka SNM maalmihii dambe go'doonka ballaaran ku wajahayeen. Ciidamada ka hor weeraradooda waxaa bartilmaameed looga dhigay goobtaasi hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa madaafiic culus, taas oo la xaqiijiyay inay galaafato nolosha xubno sare oo ka tirsanaa ciidanka SNM. Somaliland waxay wajahaysaa mid ka mid ah awoodihii ugu badnaa oo ciidan oo la duldhigay, markan ayaana la filayaa in gobolka Sool lagu kala baxo. Muuse Biixi Cabdi oo lumiyay awoodiisii ciidan gobolka Sool, howlgalkii militari ku fashilmay. Nuux Taani oo qayb ka ah xubnaha go'doonka ballaaran ku wajahaya gudaha Gooja Cadde ayaa markan Hiil Harti iyo SSC awood u siin doonto in dharbaxyo culus dhinacyadan ay ku dhuftaan. Wararkii ugu dambeeyay maanta naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa ku waramaya inay ciidamada wadaan dhaqdhaqaaq ballaaran iyo howlgallo xooggan oo barbilow u ah jihaynta dagaallo culus oo ku wajahan SNM ilaa inta laga simayo deegaanada gobolka Sool looga sifayn lahaa howlgallo xooggan. Bartilmaameedkan Gooja Cadde, Oog iyo deegaano kale oo ballaaran ku wajahan ayaa ah mid awood ciidan oo dheeraad iyo hubka noocyadiisa kala duwan loo qorsheeyay, kana duwan howlgalladii hore ee SSC ay ugu dhawaaqday. Wejiga labaad ee xoreynta deegaanadan ayaa ah mid ka duwan dagaaladii lasoo dhaafay, maadaama awooddii ciidan ee ugu badneed oo gurmada gobolka Sool gudaha u galeen, qaybna ay ka noqon doonaan dib u xoreynta gobolka Sool iyo ciribtirka dhaqdhaqaaqa maamulka SNM uu ka wada deegaanadaas. Bulshada deegaanka ayaa xilligan isku tashata maadaama aysan jirin awood ay ka sugayaan dowladda, ilaa haatanna aysan caddayn mowqifkeeda gobolka Sool, bartilmaameedka goobaha rayidka bulshada Soomaaliyeed iyo dadka midnimada doonayo kana go'aya Somalilantii muddada 30-ka sano ahayd dowladda isku aqoonsanayd. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo State, tan iyo xalay markii ku dhawaaqa bayaan culus oo ku wajahan dib u xoreynta deegaanka iyo in laga qaato mowqif cad dowladda dhexe oo ay ka sugayeen wax ka qabashada dhibaatada gobolka Sool, balse indhaha ka xirata saf weynna u muujisay maamulka Muuse Biixi Cabdi, ayaa la go'aamiyey xoreynta guud ee gobolka Sool. Awoodda Hiil Harti iyo SSC iyo ciidamadii ugu badnaa oo gudaha jiidaha hore ee dagaalka ku biiray. Shirka degdega ee saraakiisha ciidamada loo ballamiyey mar kale oo la dejiyay istaraatiijiyad dagaal oo gobolka Sool lagu xoreynayo ayaa guul u horseedi doonta bulshada deegaanka ee xoreynta muddada ku jirtay. Dhaqdhaqaaqa iyo bartilmaameedka hubka noocyadiisa kala duwan ee maamulkaas ayaa saacadihii dambe go'doon xooggan la geliyey. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaana maanta ku hoobanaysa gudaha Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee muhiimka ah. Muddo dheer gobolka Sool waxa uu martigelinaya dagaalo sababa dhimasho iyo dhaawac, balse awoodda ciidan, gurmadka iyo istaraatiijiyadda dagaal ee SSC ee qorsheysa markan waa mid weji kale u yeeli doona howlgalka lixaadda leh ee xoreynta labaad ee gobolka Sool. Akhbaaraadka tibinadana dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wixii ku soo kordhay guud ahaan muuqaalka sheergare saaxiibadada gaarsi, aragtidaadana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.